Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno arrimo xasaasi ah oo maalmahanba baraha bulshada laisla dhex marayay, taasoo ah ninka haddii uu xaaskiisa qasbo waa kufsi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay, idiina soo jeedinaysa anigoo ah Asmar Cabdinuur Asmar Degan. Waxaa maanta barnaamijka marti iigu ah Mayran Cumar oo ah aqoon-yahano degan North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, ahna gabadh dacwadda diinta fidisa ama ka dooda waxyaalaha diinta Islaamka waxyeeleynaya. Waxay sameysaa waqtigeeda free-ga ah inay booqato xabsiyada, geysana kutaabada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxay u tagtaa, ay u samafashaa caruurta dhalinyarada ah ee aan haysan hooy ee ku nool wadooyinka. Sidoo kale waa naturopath medicine, waana gabadh qaadatay shahaadada baalashuudka, ahna private pilot. Mayran, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa igu maqaalo ah Fadxiyo Cabsiiye sheekadeeda in nooc walba loo dhigay, oo la yiri mar waa gaal, diintay fidinaysaa, mar la yiri waxay fidinaysaa dadka isku jinsiyadda isguursan kara, marba si loo dhigay. Bal marka hore, inta aana su-aalahayga faraha badan een wato aana u gudagelin, waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado Fadxiye Cabsiiye. Adigu ma taqaanaa?
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Arintan la wado waa arrin aada u culus. Maaragtay, horta hore cilmina horta Ilaahay buu u sugnaaday, laakiin su-aasha ay weydiiso ah Farxiyo intee aqoon u leedahay? Farxiyo muddo yar baan aqaanay. Waxaan ku kulanay meel ay lecture ka jeedinaysay, maaragtay, wasaaradda caafimaadka ee Minnesota. Qolo ECHO la dhaho ayaa ana u shaqeynaya, iyadana u shaqeynaysay, oo dadka loo sharaxayo public health aan ahay, iyadana ay tahay dadka cudurada iyo waxaas faafa iyo in Soomaali loogu turjumo dadka aan maaragtay aan luuqadda Ingiliishka garanaynin. Muddadii yareed oon aqaanay Farxiyo, waxaan ka arkay firfircooni, waxaan ka arkay qof qalbi aada u wanaagsan, waxaan ka arkay gabar maaragtay aada iyo aada uga gubataa xag walba, gabar diinta u hilisa, gabar Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel inay tahay ayaan qirayaa oo ogahay. Farxiyo muddadaas yareyd waxay sameyneysay movie oo maaragtay waxa ku dhaliyana waan weydiiyey. Waxay igu tiri, waxa igu dhaliyay inaan sameeyo nin ajnabiya gabar Soomaaliyeed jaceyl dhex marayo. Minnesota waxay ku aragtay gabdho badan oo wiilal ajnabiya guursaday, marka oo qaar ay dacwoonayeen markaas oo la cunsuriyeynaya wiilashii, iyagoo Muslim yihiin xataa lagu cunsuriyeynayay, nin ajnabiya maxaa u guursatay? Taas waan ku bartay oo waan ogaa iyadoon xumaan ka wadin. Kadibna way baxday, email aan isku diri jirnay, laakiin inta aqoon ka aqaanay waxay ahayd xaggaas caafimaadka meesha ka shaqaynaysay iyo maaragtay intii yaroon aqaanay inay ahayd qof aada u wanaagsan oon xumaan ku tuhmeynin, oo gabar muslimada tahay, hooyo fiican tahay, ilmaha maaragtay yaryar iyo maaragtay waalidka iyo xag walbaba jecel inay maaragtay ka caawiso wixii community-ga ah. Intaas ayaan ka garanaya. Arintan kale ood leedahay waa la wadaana oo social mediaha dhex yaacaysana, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala maaragtay qur-aankiisuu nooga hadlayaa, Suuratu Xujuraadu Ilaahay uga hadlayaa, isagoo leh war hadduu war xun idin yimaado yaan la faafinin, maaragtay ha la hubsado, soo ogaada si aadan hadhow uga shalaayin ood u oran marka gadaal warkii ka ogaato, warsaan umaan malaynaynin, oo dembi kaaga dhicin oo qofkii walaalka ahaa aadan daniyin. Daniga ma wanaagsana, qofka qalbigiisa kuma jirtid. Mar walba in dhanka wanaagsan la fiiriyo. Laakiin social mediaha wuxuu noqday qofka xumaan wixii gadmaya waana social mediaha Western world. Wararka hadda CNN iyo wax wanaagsan ma sheegaan because cid fiirsanaysa ma laha. So Soomaalidii waxay noqotay qofku doona ha noqdee, Ilaah baa garanaya niyadooda, laakiin waxay u eg tahay dad raadinaya attention badankoodii, dad lacag ka sameynaya, dad wixii xun markii la sheega raba in maaragtay lagu soo yaaco oo wixii la buunbuuniyo.
Meel aada u waalan inay noqotay oo maaragtay aanan ka qaadan karin resource. Dadkan miidiyaha ku jira waxay sheegaan inaan mar walba hubina ay wanaagsan tahay.
Waa gartay. Waa sax hadalka aad sheegtay. Hadallo fara badan ayaa intii xumaanta keliya intii laga soo jarto la faafiya. Haddaba gabadhan waxay bixisay interview, Fadxiya. Waxay sheegtay sida interviewga kolley ulajeedkeeda muusan ahayn inay ka hadlaysay rag iyo dumar marka ayada ah, laakiin waxaa la galay su-aalihii. Marka waxay sheegtay oo laysku haystaa ninku haddii gabadhiisa uu qasbo, xaaskiisa uu qasbo, inay tahay kufsi. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta hore arinta kufsiga waa inaad aan maaragtay ogaanaa, ma jiraan gabdho Soomaaliyeed oo kufsi ninkeeda u geystay? Horta waa inaan marka hore fiirinaa. Hadday jiraan, waxaan u baahanahay see lagu xaliyay. Annaga diinteena Muslimka haddaan laba u kala qaado, shareecadeena waxay dhigaysaa in wax walba oo maaragtay xukun wax lagu xukumo. Gabar ninkeeda xoogay, intaan noolaa Western world intaan badnaa oo maaragtay nolosheyda waxaan ku qaatay wadamadan West, so Soomaaliya intaan joogay waa yaraa, ma maqal nin loo soo xiray xaaskiisu xoogay. Wadamadan Westiga hadda aan joogno, xataa Maraykanka ah, 13 maaragtay gobol mooyaane, waa 50 gobol. Inta kale oo ah 37 wax weyn ma ahayn markii loo fiiriyo maaragtay wixii ka horeeyey 80-yadii. Gabadha hadday dhahdo ninkayga ay xoogay, wax xiri jiray iyo xukun iyo waxba ma jirin. Stateyada dumarku aada xuquuqda u leeyihiin, sida Minnesota ay ka mid tahoo kale, hadday dhahdo ninkayga ay xoogay, waxaa laga yaabaa in loo diro therapy, maaragtay counsel, marriage therapy in loo diro. Waxaa laga yaabaa 30, 30 days uu xidhnaado, iyadoo weliba caddayn la rabo. Inkastoo Minnesota gabadha haddayba dhahdo nin baa saa igu sameeyey, aad baa maaragtay ay u yihiin dadka aada u doona advocateka oo maaragtay meel walbay furteen domestic violence, rape, all of that. Marka gabadhaha xaquuq aan gobolada kale la lahayn ay la leeyihiin Minnesota. So hadday tiraahdo xataa ninkayga ay xoogay, waa la xirayaa. Laakiin diinteena Islaamka markaan usoo noqono, Ilaahay subxaana watacaala oon Qur-aanka fiirino, muxuu ka leeyahay xoogitaanka markii laga hadlayo? Haddaan soo qaadano, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka si qurux badan buu uga hadlay dumarkana. Ilaahay aada buu maaragta xaqooda ku siiyey Qur-aanka. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed ama Muslim oo aaminsan Qur-aanka inuu ragga u heliyey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Nisaa aayadeeda u horeyso xataa Ilaahay ka hadlaya oo leeyahay maaragta inuu maaragtay war Ilaahay maaragtay wuxuu leeyahay in Aadan annaga nagala sameeyey in la xaq dhowro maaragtay dumarka xaqeenyuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa maaragtay aayadda Suuratu Nisaa 34 inuu ninka maaragtay annaga hooy maaragtay raashin, daryeelkeennii uu maaragtay mas-uul naga yahay. Ma aha inuu xukumo, laakiin inuu maaragtay dhibaato nagu imaan, inuuna protect gareeyo, inuuna care gareeyo, inuu cuntona siiyo, inuu macal ehelkeena maaragtay wanaajiyo. Annaga macnaha diinta macnaha xuquuq badanayna siisay. Albaqaroo kale maaragtay suuradda aayadda 187 Ilaahay wuxuu ka hadlayaa maraa isku tihiinuu leeyahay. Waad garan kartaayo maradaada la-aanteed banaanka ma u bixi kartid. Marka maradaada hadday wasaqooda waa dhaqanaysaa, maradaada waa wax jeceshahay inay nadiif ku ahaato. Ninkiiyo naagtana inay saa isku yihiin oo maaragta labadaba isxaq dhowraan, iswanaajiyaan. Suuratu Aruum sidoo kale aayadda 21 Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa lala hadlayaa ragga, waxaa idiin sameeyaa laleeyahay oo idinka sameeyey naftiina dumar, kuwaasoo la rabo inaad isku xasishaan. Ma aha inuu ninka naagta la leeyahay adaa laguu sameeyey ku xasil, ma aha, inaad isku xasishaan. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa idin dhex dhigay maaragta jacayl, ninkii naagta jacayl baan dhex dhigay, oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay calaamadahaygaa ka mida. Bal jacayl laguu geliye ka war, qof ina isku midab ahayn, isku maaragtay isku ekayn, isku qabiil ahayn, qaarada ka imaateen baad jeclaanaysaa, u naxariisanaysaa, u naxaysaa, maanta dhan leedahay hebel waa daalan yahay ama hebel saana. Macnaha Ilaahay taa keliya mucjiso ah, nin iyo naagta inuu Ilaahay jacayl iyo naxariis dhex dhigay.
Haddana Ilaahay subxaana watacaala marka Suuratu Nisaa aayadda 19 wuxuu leeyahay, maaragtay, in uusan ninka, maaragtay, uusan qasbin, uusan xoolaheeda ka qaadan, uusan, maaragtay, dhaxalka hadday timaado reeraheeda, maaragtay, dhaxal oo kale oo lacag haysatoo kale u guursan, lacagta ka dhaca, inuusan, maaragtay, dilin, inuusan dhibaataynin oo dhibaato uusan, maaragtay, ku haynin gabadha, in, maaragtay, uusan xoogin oo xoog ku haysanin oo xoog ku guursanin, inuusan dili karin, iska dili karin. Ilaahay subxaana watacaala wuu uga digayaa waxaasoo dhan. Nimankaa looga digayaa inuu marna masruufkeedii wanaajiyo, inuu mar maaragta. Ilaahay intaasoo tusaale wuxuu u sameynayaa ninkaa lala hadlaya, maaragta, inuu u naxariisto, inuu gabadhiisa jeclaado, inay isku naxaan. Hadday gabadha dhibaato la timaado oo ninkii ay tiraahdo isagoo xalaala, "War iima tegaysid," calashaan teasing ay dhahaan mararka qaarkood, inta isqurxiso wiilkii istustusto oo haddana ay dhahdo, maaragta, ganax ahaan, "Iima tegay," sidoo kale. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan inuu xooga ma aha. Waa gabadhiisii habeenka saddexaad hadday carab baaba'do mar walba way u joogtaa, laakiin xoogitaan wax qasbaya male. Xoogitaanka waa wax hal mar dhaca oo ninka intuu gabadha xoogo ama lala aado diiniyan shareecada Islaamka ama, maaragtay, ehelkeedii ama, maaragtay, xukuumadda marka wadankaas la jooga ay samayso. Xoogitaanka ereyga ah baanban ku jirinin in nin iyo naag Ilaahay subxaana watacaala leeyahay mawadda raxma idin dhex dhigay oo khamiis baa isku tihiin, oo Ilaahay uu ka hadlayo gabadhii maaragta wanaaji. Marka ma dhacayso in uu ninkii xoogo. Ma maskaxdu la-yahay? Ma waxbaa jira? Ma daraagaysan yahay? Way dhacdaa in, maaragta, gabadha intay isqurxiso, gurigii ilmihii seexiso oo, maaragtay, caawo dhan ay sugto, taleefanadii uu ka xirto oo isku qurxiso ninkeeda, isku diyaariso, ay seexato. Habeenbarkii waxaa laga yaabaa isagoo cabsan inuu yimaado oo markaa dilo, reerkii dhan salaliyo. Uma malaynayaa inuu jiro qof islaama oo diinta Islaamka haystaa inuu u ogolaanayo in ninkaa reerka saa u dhibaateynayo ama uu qaad soo cunayo. Rag waxaa jira markay qaadka cunaan aan joogaynin dumarka inay u tagaan mooyaane joogaynin, oo waa drugs. Dad baale ma aha, laakiin qaadku waa drugs. Marka saasoo kale hadduu yiraahdo gabadhii habeenbarkii kiciyo, "Na waa kuu baahanahay," laga yaaba inay ilmihii ku daasho, laga yaaba inay umul tahay, laga yaaba inay xayd qabto, laga yaaba inay uur leedahay. Qofka bini aadamka saasuu u leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, war naxariista lagu sheegayo Ilaahay dhex dhigay waa calaamo lagu leeyahay. Ma maqal noloshayda aniga wiil sun cabay hooyadiisuu jecelyahay, ama wiil walaalkiis daraadiis jacayl u qaba sun u cabay, ama gabar, maaragtay, sidoo kale wiil daraadiis hooyadeed ama aabaheed jaceylkeeda sun u cabtay. Mucjisada jacaylka keliya Ilaahay dhex dhigayo ninka iyo naagta ayaa waxay tahay wax weyn. Waxaa laga yaabaa gabar inay reerkeedii soo koriyo, weynaatay, maaragtay, dhahdo "Ninkaasaan rabaa," oo laga karaynin. Waa jacaylka mucjisada ka waran Ilaahay qofkaas aysan aqoonin u ordaysaa oo laga reebi lahayn, ay sun cabaysaa, ay ka daba cararaysaa, oysan u qabinin hooyadeed iyo walaalaheed. Jacaylka keliya Ilaahay wuxuu leeyahay, maaragtay, calaamadahaygay ka mid yihiin awoodiisa. Bal ka waran jacaylkaas keliya aan la koobi karin. Marka qofku hadduu jecel yahay, uma malaynayo inay horta hore xoogitaan imaanayso. Xoogitaankana wax ku xukumaya hadday dhacdo ma jirto, sida xuquuqu waalideynka, ninka caasiga ah oo waalidkiisa xumeeya, ku afceliya, ma jiro sharci dhahaya hala xiro. Waxaa ka weyn xuquuq waalidiinta, ka weyn tan ninka iyo naagta. Macnaha ninka naagtiisa xooga waxaa ka sii weyn ninka hooyadiis dilaya ama aabihiis dhibaateynaya, oo Ilaahay siduu uga hadlay Qur-aanka waalidiinta loo ixsaan falo. Ka waran nimanka dila, dhibaateeya, banaanka dhiga? Sharci ma jiro xiraya. Marka taasoo ka weynba ma jiro sharci xiraya, laakiin Ilaahay, maaragta, indhihiisa ma ogola, oo Ilaahay wuxuu nooga hadlayaa Suuratu Nisaa 19 inuusan xoog ku guursan karin, inuu xoog xoolaheeda ku qaadan karin. Xoolaheeday ka mid tahay, jirkeeday ka mid tahay gabadha iyo xoolaha la leeyahay Ilaahay leeyahay ha ka qaadanina, xoog ha uga qaadanina, waa isla meeshay. Xataa waxaa la leeyahay ninka hadduu naag mehersado oo uu la dhaqmo, niman baa waxay dhahaan gabadha hadday diidda xoolahaygiyaan rabaa, ha ka qaadan inuu leeyahay Ilaahay, ma been baa qaadanaysaa inuu leeyahay xaqdarro. Marka Ilaahay xaqeena wuu noo dhammaystiray.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay. Maxaa is leedahay marka way keenaan markay gabadh tiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed waa dulman yihiin ama ay noo hadasho, raggu maxay noo, maxaa la dhahaa, noo xaqiraan, xaqeynana noo siinin ayagii, gabadhii noo hadashana ay ula diriraan?
Waxaan u malaynayaa horta hore qofka waxay ku xiran tahay sida u hadlo. Haddii gabar islaamada oo si wanaagsan u hadasha oo ka garbaxda, waxa waaye way garawsanayaan, laakiin si qaldan oo maaragtay si kalaa loo dhigo oo lagu kicinayo gabdhihii, diintii lagu liidayo, culummadii loo aflagaadeynayo, nimankii Soomaali loo aflagaadeynayo, taas way ka duwan tahay. Laakiin waxaa fiican mar walba inay ragga gabdhaha u naxariistaan. Qurbihii ku dhiban yihiin, meel walbay ku dhiban yihiin. In aan gabadhii hadasha ay ku noqoto khatar oo iyadii dhan lagu jeesto oo la ataago, xaq ma aha. Waxaana ay tahay mid colaad keenaysa oo gabdhihii u arkaan nimankii inay diinta isxijinayaan. Diinta waa la wada leeyahay, ma fahmaysa? Waxaan ka waa la wada leeyahay, laakiin ma aha haddii la dhaho Soomaalideena u badan, haddaa qof qaldan toosisi sidiisaba wuu xanaaqi ah. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninkaa weyn hortaabuu xanaaqaa. Nimanku way naga xoog weyn yihiin. Marka gabar hadashaa ma jecla, waana qalad. Sababtoy tahay, maaragtay, Cumar bin Khadaab ayaa waxaa jiray marka waqtigu maaragta ahaa khaliifka inay gabar saxday isagoo ka hadlaya meherka oo tiri: "Waxa nabigeena sala Allahu alayhi wasalam noo baneeyey miyaa naga xaaratimaynaysaa?" Oo uu yiri Cumar, maaragtay, wuu isdhiibay. Ma uusan dhihin waa gabare way hadashay hala dilo ama waxaas ha lagu sameeyo. Ma aha. Diinta xaqay leedahay. Hooyadeen Caasha maaragtay intaasoo xadiis maaragtay soo qortay oo cilmi ah. Marka gabdhaha in la jaafi'eeyo, in maaragtay dhibaato lagu sameeyo, in laga been sheego ma wanaagsana. Sababtoo taa xadiis baa jira inaan ku cilmi qaadano. Caaisha binta Abubakar waa la caayay, been baa laga fidiyey. Marka wax walba in la hubsado ayaa fiican.
Waa gartay. Marka Mayrinay, adigu waxaad taqaanaa cilmiga inaad la doodi kartid qof gaal ah oo diintaada kasoo horjeeda ama qof muslin ah oo diintii loo baray inay diin xun tahay. Waxyaalaha ku doodidna waxaa kamid ah inaad tustid qofkan wuxuu diinteena ka tabanayo iyo wixii, maxaa la dhahay, uu isleeyahay way wanaagsan tahay kasoo horjeeda diinta. Waxaan rabaa marka inaan dhinac kale u dhigo. Maxay ka qabtaa kutaybka Bibleka haddii aad kufsiga arrintooda kusoo laabano? Sidaan ogahay waa taqaanaa Bibleka dhinaciisa, maadaama la leeyahay hadda sheekadani waa sheeko Christianity ah oo dhinaci kale loo rogay. Diinteena Islaamka waa noo sheegtay, bal dhinaca kale diinta Christianka maxay ka qabtaa?
Diinta Kirishtanka waa Injiil weeyaan, waa kitaabadii Ilaahay subxaana watacaala, Sabuur oo kale, Furqaan oo kale oo annaga haysano, iyo Towraada oo maaragta tii ah reer Israa'iil. Marka oo Yahuudda haysta, oo diintii Nebi Muuse weeyaan. Labada kitaab Judeo Christian la dhahaa, labadooda way isku dhegan yihiin, way isleeyihiin, waa buug New Testament iyo Old Testament ay u kala bixiyeen. Marka waxay ku doodaan badankooda oo aada u dagaalamayaan, gabdho badanna hadda Soomaaliya ee kiristinimadii qaateen, in xijaabkan raggeena nagu qasbaan, in maaragtay arintan hadda aad ka dhawaajiseen, inay nimanka muslimka aada dumarkooda xoogaan, in gabadha aysan amarka banaanka bixi karinin, inay wax baran karin, inay macnaha aad bay waxay u dhaleeceeyaan oo ay ataagayaan. Waxaasoo dhan waxaa sameeya, waxay leeyihin nimankeena waaye. Marka arrintan oo hadda ninka naagtiisa xoogi karo kitaabkeena kuma taalo, lagama hayo saxaabadii, lagama hayo taabiciintii, taabic taabiciintii, ilaa iyo maaragta afarta madhab, ilaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam naagu xoogay lama hayo, diinteena laguma hayo. Laakiin Bibleka waxay dhigaysaa Trinity, waxa weeyaan Timothy 2, chapterka 2aad, aayadda 11aad, haweenku waa inay aamusaan, maba hadli karaanba ilaa maaragta ninka amarkiisa mooyaane. Waxay kaloo ka hadlaysaa Corinthians 4, naagta gogosha ninkeeda ma diidi karto. Sababtoy taa waxay leeyihiin naagta jirkeeda waxaa laga abuuray Aadan, soo iyadu jirkeeda ma lahe, Aadan ayaa leh, bas iyada Aadan baa laga abuuray, waxaa loogu abuuray inay ku istareexdo.
Maaragta uu ku istareexo, isaga inuu ku istareexo. Marka taasaa keenaysaa in ninka gabadha Kirishtanka aysan diidi karin. Taasaa keeni karta in gobolo badan hadduu xoogo xataa ninkeedan waxba loo arag, because waxaa leeyahay jirkeedaba waxaa le ninkaa iska lahaa, because Aadan annaga waa ka duwanoo Ilaahay subxaana watacaala annaga wuxuu leeyahay inaad maaragtay isku xasishaan, Suuratu Aruum, maaragtay, aayadda 21. Macnaha inaad labadiinaba ku xasishaan, ku istareexdaan. Ma la oranin Aadano maaragtay naagta keliya adaa lagu sameeyey ku istareex, ma nala dhihinin. Haddana Ilaahay subxana watacaala annaga wuxuuna leeyahay nin iyo naag iyo jinni iyo inaan annaga maaragtay macal xayawaan kulli wax Ilaahay abuuray khalqigiisa dhan inaan caabudno isaga keliya noola abuuray. Ma noola abuurin annaga inaan maaragtay sida diinta Kirishtaanka nimankeena. Gabadha waa inay xijaabataa Kirishtanka ah. Haddaysan xijaaban waa in madaxa laga xiiraa. Gabadha Kirishtanka ah haddaysan maaragtay aysan maaragtay waxbaratoo kale waa in gacanta laga gooya. Macnaha qofka diinta Kirishtanka qaadanaya hadday Kiniisadda tagto waa inaysan hadlinin, waa inaysan ragga iska saramarsiinin.
Hadday wax barato, macnaha haddii ay waxbarasho aado iskuul.
Macnaha kitaabkooda kulli ku qoran tahay. Qof walba hadday rabaan maaragtay waan siin karaa aayadihii, waqtigaa noo saamaxaynin, laakiinse way jiraan. Dumarka xaasaska ah awood uma laha jirkeeda, waxay u siisaa oo iskale ninkeeda. Si sinada ninka ee ugu badanin, nin walba waa inuu haystaa naagtiisa. Waa chapterka Corinthians 7:4. Marka naagta xaquuqda ay ku leedahay gabadha Kirishtanka markii Bibleka loo filo way dulman yihiin. Marka iyagii waxoodii bay annaga noo malaynayaan inaan nahay. Marka iyagoon baranin kitaabkii, haddaa ku tiraada kitaabka ma akhriso, ma akhrina kuleeyihin, laakiin saas waay, waa nila gumaystaa. Laakiin haddaa dhahdid Jesus mother soo ta xijaaban, soo ta aayadiinan ay dhigayso maaragtay gabadha haddaysan daboolan madaxa laga xiro, macnaha iyo ninka xoogaya oo dumarkiina u tagaa laleeyahay, haddaad aragtaan maaragtay wax indhihiina macsi geliya, hadday idin diidda xooga, maba hadli kartaba, macnaha waa inay aamustaa.
Bibleka leh
Kirishtankaa leh. Marka anaga nimankeena Muslimka ma oran karaan diinteena noo banaysa gabadha xoogda, because waxa iskhilaafaya markaas diinteena waxay noqonaysaa midaan saxsanayn, sababtoy taa iyagaa kitaabkooda dhigaya. Marka iyaga kitaabkooda wixii qaldanaaba anaga kitaabkeenii saxay. Marka ma dhici karto inaa maaragtay wixii diinta Kirishtanka ay dhigayeen anaga ay dhigto. Annaga noolama abuurin Aadan inuu nagu istareexo. Anaga Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Nin ma caabudayno annaga. Hadda gabadha xataa Kirishtanka ah hadday ninka guursato magaciisay qaadanaysaa, last nameka. Annaga ma qaadano. Aniga aabbahay iyo nasabiyadii awoogayga ma tirtirayo, ma qaadanayo, laakiin gabadha Kirishtanka way qaadanaysaa.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxa waaye, weli ma aragtay gabadh Soomaaliyeed oo kuleh odayga ay kufsaday?
Ha, laakiin nin cabsan buu ahaa. Habeen barkii yimid, reerkii dhanuu salaliyey, waana soo wacday. Habeen barkii aan u gurmana u tagnay.
Marka xaaskiisuu kufsaday?
Kufsi ma inuu isku dayey, laakiin wuu isku dayey, wuu rabay, laakiin kufsi kufsiya ma dhicin. Horta aan kuu sheego, gabar Soomaaliyeed uma malaynaan in la kufsanayo. Gabdhaheenna waa gabdhaha ugu adag adduunka. Naag gaalaaya xataa oo heesta oo Sharey la dhaho xataa way ka heestay, say strong u yihiin. Waxa tahriibaya, waxa meelaha maraya adduunka markii loo fiiriyo gabdhaha Muslimka ah, gabadha Soomaaliyeed waa gabadha keliya tahriibta, waa gabadha keliya reer dhan soo dhoofisa, waa gabadha keliya intaa lacag diraysa, waa gabadha meeshii ninka booska buuxisay laga rabay inay gabadh ahaato iyada ah. Gabdhaheena qaarkood iyagaa nimana, iyagaa baxaya, nimankii soo guursanaya keenaya, ma fahamtay? Marka gabdhaheena, gabar Soomaaliyeed in la daroogeeyo iyo in maaragtay niman badan lagu xooga mooyaane, gabdhaheena lama xoogi karo. Iyagaa nimankooda qaar dila, iyagaa indhaha baalkooda haddee murmaanba uga horeyso. Waa markii xaqiiqda laga hadlo. Gabar Soomaaliyeed xataa Sheekh Khaalid Yaasiin baa ka hadlay oo leh ninkii aan xamili karin naag Soomaaliyeed oo ha guursanin, waa nin Afro American u dhashay, because way kulul yihiin uu yiri. Laakiin kitaabkay wadaan waa gabdho maaragtay aan gogol dhaaf aqoonin, waa gabdho wanaagsan oo diinta garanaya, laakiin way kulul yihiin. Hadalkaaga ma harayo haddaa hal tiraahdo shanay kuleeduhu yiri. Marka iska dulqaatuu yiri, laakiin waa kulul yihiin uu yiri. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed gabdho aada u kululaana, sababtoy tahay Markaa yar tahay baa waxa weeyaan baa lagugu korinayaa adayg iyo naxariis, maaragtay, jiljilic la-aan. Gabdhaheena ninay noqdeen, marka ma u malaynayo, laakiin in ninku wuu isku dayi karaa. Hadda gabadhaas oo kale habeen barkii sas ku riday, iyadii umulay eed, ciyaalkii wuxuu daba socday inuu iyadii halkaa ku dhago, iska tuurto, laakiin wuu isku dayay, laakiin xoogitaan ma maqal.
Ugu dambeyn, barnaamijkan rabaa inaan soo gabagabayno. Maxaad faraysaa, fariin u diraysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawaneysa ee meel walba caalamka joogta?
Waxaan leeyahay in qofka walaalkaay mar walba dhanka wanaagga laga fiiriyo, inaan xumaanta la faafin, in wanaagga la isfaro, in nimanku aysan ka hadlin wixii dumara. Haddii gaaladii iyo adduunkii oo dhan ku eedeynayaan raggii, iyagiibaa gabdhihii gumaystay, iyagaa xijaab ku qasba, iyagaa diinta ku qasba, iyagiibaa kufsaday, iyagiibaa saasa, iyagii haddana nooma doodi karaan oo noogama horeyn karaan meesha. Waa inay arrintan gabar ka hadashaa, gabar bay ku habboon tahay. Gabdho badan oo cilmi badanaa jira, gabdho iga cilmi badanaa jira, cilmi aniga meesha kuma hayo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay cilmiga ha noo siyaadiyo. Laakiin waxa weeyaan in waxa waaye ragga ay gabdhaha u daayaan inay iyagu isdifaacaan. Hadda arrinta gabadhan gabdhahay eed inay ka hadlaan, nin inuu ka hadlo umaba banaanaba inuu nin ka hadlo. Arrintan waa arrin dumar. Marka korkeena bilis xaawalay kaba isma dheer, annagaa isdareemayna, annagaa is og. Gabdhaha ma jiraan qaar dulman? Way jiraan. Gabdhaha ma jiraan qaar nimanka dulma? Yes, way jiraan. Gabdha waxaa arkaysaa wiilal soo dhoofiyeen, imaadeen, halkaa ka baxaysa, xaqiisii oo dhan qabta, waa xaraam. Gabar ninkeedii isku diidaysa oo dhehaysa ma raba kan, waa nacay, way jirtaa, oo ku gumaysanaysa wiilkii sariirta. Ilaahay xaggiisa ma bannaan tahay? May. Waxaa fiican labada qofba inay is ixtiraamaan, siduu Ilaahay subxaana watacaala noo sheegaya inuu naxariis iyo maaragta raxmadna dhex dhigay, uu qofba qofka kala wanaajiyo. Taasay guurka ku fiican tahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Mayran, waana kaaga mahad celinayaa ogolaanshaha iga ogolaatay maanta in arrintan aan falanqeyno.
Ma isku diyaarin, laakiin waad gaaday, laakiin it's okay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta aan mid kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Asmar Cabdinuur Asmar Degan, sidaa iyo nabadgelyo.